Xafladii oo graduationka ama qalinjabinta ardaydii batch 1-ka TVET programs, barashada meel leeyahay xirfada shishal duwan sida harqaanka, tubada iyo meel leeyahay solar electricity iyo korontada 2021. Si la socoteen mashruucaas oo baa leeyahay kala wuxuu ku jeestay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo wala kaashadaas IOM implementing partner ka haytay. Si ku horaytan waba kale meel leeyahay weli dadaal weyn geliyay wasaaradda meel leeyahay shaqada shaqaalaha yaana tarjee sabooda oo taageero ku heli oo meel leeyahay mar walba connection iyo qaabka iyo internship programka ku gaadaasi. Si korka ku horaytan aniyo mashruuca hay mashruuc oo meel leeyahay sifaylan fili.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Skills meel iraay meelanka talagalay ee dhalinyarta intii ku faa'iidaysadaan meel iraay isla waqtigaas walayo baradayaan ama xirfadooyin shal duwan. Qofka markuusu barada farsamooyinkan meelinku baahanyaa inuusu meel iraay shaqo abuur isu suubiyo. Shaqo abuur ama kooyas waa qofka in marka hore wala bara, markuus wala bara, markaas kudib yaa meel eraay may helay shaqo abuur. Meel eraay barnaamijkana meel eraay kolba hadda dhigahitan wasaaradda biyo iyo tamarta yaa meel eraay kukaashati hay'adda. Insha Allah isina meel isin rajay haddii la walaa isin barateen oo meel eraay isin hadda farsamooyinka shal duwan isin barateen, maadaama dhalinyarta isin deegaanka etin in isin ku faa'iidaysataan, dadka kalena ku faa'iidaytaan. Aleen lanka walbarada lan kale wal sii bare. Haddii aad walaagada barat ada la aamusta waliba waa meel eraay meel gadaas sheyku inta meel loo dhigay barmeelis leh ka dhamaado. Markaan insha Allah meesin rajay haddii Ilaahay fursadan oo geeka isin geek shahaadada qaadahitan in isin kama naafacdan haddii Ilaahay, insha Allah. Billahi tawfiiq.
Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Kheyraadka, mas-uuliyiinta ka socoto ee macadka MMCI. Waxaan u maqneen wax kalena ma ahan, shaqooyin nagu marka iyada nagu tataagnaa, waana kasoo gaarnay ugu dambeyn. Aadna waan u faraxsanahay maanta, shucuurteedana aad bay u kacsan tahay xagga farxadda markaan dhaho. Haddaan u imaado mashruucan oo marka iyada ah African Development Bank ay fund garaynayso, IOM na ay tahay daadiyaha ama implementerka partnerga, iyadoo la kaashanayso wasaaradda tamarta, biyaha iyo kheyraadka. Mashruucan waa mashruuc ballaaran, waxa uu ka socdaa Kismaayo iyo Baydhabo. Waxaan loogu magac daray oo titlekiisa uu yahay Kismaayo Baydhabo Urban Water Supply Project baa la yidhaahdaa. Marka dhanka Baydhabo waxaa loogu deeqay arday gaarayso 175. First batch oo bilowday bishii Abril oo ah bishii afaraad ayaa ahayd lotka ugu horreeyay aan ku bilownay 55 arday. Aad bayna ugu mahadsan yihiin ardayda ayaga ah, maxaa yeelay waxa ay ka faa'iidaysteen fursada xirfadood oo kale ah sida tailoring, electricity iyo plumbing. Wayna ka muuqataa ardaydu maanta, waan u jeedaa xirfadihii ay barteen way ka wada muuqdaan, sababtoo ah maalintii ugu horreysay oo aanan launchingka sameynayn oo iskugu imaanaynay, waxaad moodaa intaan inay igala yaryaraayeen hadda, laakiin xoogaa way ila yara babalaarteen. Xirfadaas baa ka yara buuran baan isdhihi karaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah juhdi dheer baad soo geliseen barashada xirfadaas iyo waqti badan ood ku qaadateen. Taasna waa mid loo baahnaa, sababtoo ah sababta wasaaradda iyo IOM ay idinku soo xusheen waxa ay tahay inaad fursadan qaaliga aydan beeldaraynin. Lagumana talagelin ardayda marka iyada school going-ka ah ama university-ga baranayo ee keliya. Waxaan ugu talagalnay mashruuca inay ka faa'iidaystaan ardayda marka iyada ah ee aanan awoodin waxbarashooyinka marka iyada ah ama taag daranbo. Runtii waana ka faa'iidaysateen si qurux badan. Lowla wiilasha iyo gabdhaha markaan yiraahdo attendancega ugu badnaa dadka soo xaadirayay oo soo attend gareynayay oo programkaas si fiican u baranayay, waxay aada uga muuqataa gabdhaha xaggooda u janjeerta.
Wiilashu ayaguna in badan oo dadaali jiray markaan kormeerka u imaanayno IOM ahaan waa ay jiraan, laakiin waxaan aad iyo aad maarata aan ugu mahadnaqayaa gabdhaha tailoringka baranayay. 55kaas arday horey batch one u sameeyey marka laga reebo, waxaa kaloo launching ceremony-gooda shalay uu ahaa batch two iyo batch three. Sidoo kale gabdhaha ayaa u badan. Gabdhaha waxaan fursadda u siinayna waxay tahay iyagoo daacad u ah inay xirfadda iyo ehelkeena iyo bulshadaba aad ugu faa'iidaysaan, aada shaqaysaan. Qalabkii marka iyada ah aad ku shaqeyn laheedeen, insha Allah isagana waa on process, waad heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, uma weyneysaan. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad aad iyo aad ma taqaannaa ee aad shaqo fiican aad u sameyn doontaan. Sida DG-ga uu sheegay, agaasimaha wasaaradda biyaha, wuxuu yidhaahday arday kuwa qaar ah ayaa shaqo siin doona oo dadka u qalmo marka iyada ah oo shaqada iyada u qalmo shaqo ayaa la siinaya. Kuwa hadda soo galayaan iyaguna sidoo kale dadaalkooda ayay ku xiran tahay sida ay shaqada ku heli lahaayeen. Wasaaraddu ayana aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah programkan ma socon lahayn hadduusan ayagu ahayn. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa macadka MMCI oo asagana juhdi badan ku bixiyey ardaydan inuu soo saaro, soo tayeeyo. Marka hadalka ma sii dheeraynayo, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin aad.
25na waxay ahaayeen wiilal. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nambarka gabdhaha aada u badnaado, sababtoo ah gabdhaha ayaga ka naxariis badan ragga markii la fiiriyo, shaqadoodna way badan tahay. Saas ayaan faraxsanahay. Dhinaca kale, programkan waxaa la dhahaa projectkan Baydhabo Kismaayo Urban Water Supply. Waxaa fund garaynayo African Development Bank, waxaa implement garaynayso IOM. Suggestion oo ka imaada waxay ahayd wasaaradda, sababtoo ah project haddii la fuliyo beri aqoon laga korsan uu dhammaado, wax faa'iido ma sameynayso. Marka inaa dadka lagu tababaro xirfadda mandate-ka wasaaradda, taas ayay ku imaatay. Wasaaradda waxay ka shaqeysaa koronto iyo biyo. Dadka waxay baranayeen electricity, which is mandate of the ministry, iyo tubistana waa under water imaaneysa. Teeda kale, waxaan u aragnay labadaas course inay adag yihiin, gabdhaha qaar inay ka qayb qaadan karin. Marka waxaan soo introduce garaynay tailoring inaa gabdhaha daraadood loogu daro. That is why gabdho unbaa sameynayo xarqaanka, wiilal looma ogolo, sababtoo ah priority ayaga la siiyi waayo markii horeba. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan joogno idinkoo faraxsan oo shahaadooyin qaadanayo inaan aragno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa soo marteen waqti dheer oo challenges ku salaysan, sababtoo ah in maalin walba aada baxdo, meel aado, waqti intaas juhdi weyn aada geliso, dad badanaa ku adkaanaysa, sababtoo ah hadda intii loogu talagalay dad qaara hadda dhammaynin, ma dhammaynin, sababtoo ah duruufo ayaga gaar u haysto. Laakiin ka wasaarad ahaan iyo anigoo kaashanayno institution, waxaan dhiirigelinay inay dadka qaar hataa loo fududeeyo waqtiyada gaarka ay imaan karaan ay imaadaan. Dadaal walba aan sameynay, dadaa ku adkaatay inay ka soo gudbaan. Marka taas aad iyo aad aa idinka mahadcelinaya marka hore dadaalka aada muujiseen. Teeda kale, ka wasaarad ahaan, idinkoo u badan dad meelo dheerdheer ka imaanayo, haddana dadaal soo muujiyey, hata laga yaabaa inaa transport aada haysanin. Wasaarad ahaan shaqo hadday ka soo baxdo, tubiste hadday soo baxdo, company oo ardaydan hadda dhamaysay ka soo bax haddaan aragno, waan siinaynaa shaqo. Hataa electricity waxyaabaha soo bax haddaan aragno. Laakiin idinka initiative la imaada. Kulley waxay ahayd inaan furo shirkan graduation ceremony-gan. Waad mahadsantihiin.
Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadiya tan koowaad. Tan lamaad, wasaaradda oo tamarta iyo biyo iyo kheyraadka iyo IMO macal maamulugaya anka mahadiya. Tan lamaad, ardayda walaa unaas kala baranay yaa haddana ka faraxsano, maadaama oo IMO nijeyti tamarta iyo iskaashada, maadaama una markii meela seedan una horta koo walma kasaan ana shaqsigay markaan kadobaha haddana geek walaa islahaa ee ama dhartalo korta lahaa walaa anka mahadiya, taasna IMO anka mahadiya. Tan lamaadna walaa anka mahadiyay tan wasaarado oo anaqa qoreeno oona taaba geliidi oo meelana jeyti yaan ka mahadiya. Tan lamaad, macalinyaalka ay hilmaami koow qaybta koowaad horta yoo lahaayeen oo horma oo hoos bati macalin Aadan, Ilaahay khayr siiyo. Macalin Aadan abaalsha magudu korno sida Yuusuf ka dhawaaqaji inta iil roogo horta ka kalsoonada fadi oo xalfadun iyo kala qayb galo, maadaama uusa lanka kaweerna lanka casumno ku xumo. Tan lamaadna walaan lahaa, maadaama oo usoo moqonyi doona makasowinka qosolan yaa walaayana eer wasaaradda iyo IMO iyo kamahadsanyi, Ilaahay khayr siiyo. Haan hadda dhimagna walaa faday sidii unan taabageli iyoon saas camal dadaal lanka suubi una juhdiya geliyni una wayna shaani lay ma oshi ilaa hadday ma ero kor iyo xoog na saareen uni has taabageliini maskaxadaano ka maamulni meeliyasaani sidii walka barni fikradda nugo heegan erna dartii aan barni oo haddana alxamdulilah taasay reed hadda walaa sii jeelada faday xataa oo daahiya hortay la sheena wala fadaaya wala qalabkii ka waa kuwa xalfada kiin dhigay ee la balli yar oo ka jeelada faday xataa markaas farxaday kaamil haada fadi, maadaama saasnayn walan iyo ku sugaana sida ooba ka dhawaaji wasaaradda agaasimisha ka dhawaaji ka filadaan waan ka sugaana, maadaama uusa dib walna bareen oo meelini jeen qalabkaga dhamaystirna usii ka sugaana macal oo maalgelinta usi sheego. Assalaamu calaykum weerafada warmababadi.
Ardaydii MMC oo meeli skills ka baradaas yaa kumid ahaa. Geek wali teegna munaasabad oo graduation qalinjibinga geek ayaa teegna ardaydii eedaha ana oo skills kala duwan oo baradaay sida plumbing-ga, harqaanka, electricity. Anoo kumid ahaa dadkii baradaay plumbing-ga oo eetan ku faa'iidayside. Geeka horta wali mahad iskule una munaasabadii shahaado qaadadooki geeka surugna ya eed maanaha yaan ka farxsana iyo dadkii kale yoon oo hanin dadaaleen oo geeka tan dil rogan. Alxamdulilah, eedahan ku faa'iidaysani sidii dhanba skillskan iyo aqoontan kala shalay oo toona waliba ahaa non formal, toona formal. Bahal non formal ka macnaha guriga marka noolada kor adoon kasaana gurigan hagaajisid kor tuubadee ku halaawtay hadda wali kii kasabaas inta lan kala hanweert, laakiin hoob ada kasaas adiiba hagaajisidaas. Tusaale ahaan hadda mari kor ma kasi jaran tuuba wali in malaya wal sahlin sahlidi jari aqoontan kale ka dadaalay maayo macnaha skillska masku fiiriyaan, laakiin wali ogaaday marka hor marka tuubada guriga oo halaawt dadahan weeri jiray wali hagaajiyaay hata ani hagaajisidahay hata guryaal badan oo wali jira mari guriga oo halaa hata ani hagaajisidaa wali hagaajiyaa kuma daha, laakiin wali jirta aqoontan non formalka malku meeram aqoonta atumida aqoonta kale bulshada yaan fayra bulshada dhax jira lamadanba tan aqoonta non formalka skills gurigii wali ka dhaqaaqay buus aqoonta kalena may bulshada ka dhax galaas luqadoogi kala la baradaayo wali la qoraayo bulshada kale ka dhax galaas afafkii dadka ka dhax galaas, laakiin tan wali lanka baahan yahay guriga hata korontada kay dhegdi koran adan kasaan korontada gurigan in kashidanta ma kasaas hobal kasaas meel ku dambe meel ka kasaas at ardaydan kurti korontada guriga hagaajisidaayaan gabdhoon had daraad dhartoo mal kasaan dharka dhar lan ku meera mau jara dhar laan oo maanaha dareer kor lan ku meera mau jara wali bardeen habka dharka lan tolaay isku mada markan ha xisaab walaan kasaasi ay ku muhiimsan mudan tan le muhiimsana tan dharkii buu walaa mid ogoonta kalena walan baahan laakiin ka daroy skills kan ka dadaalay dhar tolahoodan kasaana koran ogoon kalena adlata dharkiina ma tolo korto dhamaha taas macnaha eedan kama hadaliyaan eedahan ka faa'iidaysani 6 bilooda ha baradaani wali ha baranay dhiib oo practical ah dhiib oo theory ha barani eeda macnaha ayaan kama hadaliyaan geek wali eedan tan kama hadaliyay wasaaradda khayraadka iyo biyaha iyo eedan kama hadaliyay iyo tamarta iyo eedan kama hadaliyay agaasimaha guud Jeylaani usin eedan kama hadaliyay usoo ku socda wasaaradda ku socda eedan kama hadaliyay. Wali kale intan kama hadaliyay IOM, hay'ad IOM oo fund oona sii jartay Hashim iyo eedan kama hadaliyay oo inta roogda tukumad ay yaan ma hadaliyay yoon iskuul walina sii jireen fundka sii jireen yoon isla wada shaqeyn ka sameyn jireen. Wali kale intan kama hadaliyay company MMC ga usin yaan ma hadaliyay Oo hadda maamulaaga dadka kumid ay maamulaaga hatana la jariya usuuna mahadceliyay oo macnaha iskaashi sameeyaan sida wasaaradda biyo khayraadka iyo tamarta, hay'adda IOM, MMC antana waan mahadceliyay oo macnaha oo eed haninka dadaaleen oo walaahan ku faa'iideysani. Haddii geeg dadkan oo geeg dad oo wada shaqaysado koru gabroogi waa ko dharka tordaan suuga meelo ku gale, dhalinyartan electricity baran korontada meelo ku gale, haani kala oo bakanaha baradaan balaambigi suuga meelo ku galeen. Geek biyogi dhon biyo wal muhiim hata kaasaa madi ana biyo marka horan wal in dooraday meelin bay dhow un roogna macnaha male webi iyo macnaha badha maraas male biyogun oo dhulka khibradan laha ka saara oo macnaha oo technology la bardile, technology ada baratile biyo saas dhulka ku saaradahayd biyo nin soo. Haddii laakiin lankasaan dhulkun biyo wal ku waraaba lahay aranti anta lama jibaarnu had un dadku saa ku mudan geek may biyo eelkan walaagan meel badan hata ku qayb qaadanun guryaal badan shower hay oo nah kirnay jar hata matooradan hata qiibo badan ha marnay walaa ku gaajinay jar waxyaalo badan ha sameyn oo noo halawsan siyo. Marka wali eed geek intan ka mahad celiyay munaasabadan dadkan madaxdan oo ku soo qaar dawladda ku socdaan, qaar hay'adda IOM ku socdaan, qaar maamulaha MMC wali sin salaam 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 mahadsantiin.